Aadaan iskoolkay dhigtaa, iskoolka markay soo diyaar, haddana shahaadooyinka soo qaataan Hochschule, haddana waxay diyaariyaan badankooda gabdhaha Soomaalida, inkastoo ay sameeyaan waxaan la dhaho maaragtay Pflegehelfer ama Krankenpflegaha maaragtay nursingka maaragtay ama nursing assisting oo kale ay sameeyaan. Dad badan wax bartay, laakiin qofku markuu style da' weyn kusoo galo maaragtay to dadna way jiraan dee aan waxba baran oo guur horey ka galo, ilmo iska dhalo. Marka laakiin dadku isku mid maaha. Laakiin waxa wanaagsan Wadanka markay imaatay inaadan maaragtay hore aadan ka dhalin ama horey guur aadan ka gelin.
Saasay u badan yihiin badan.
Guurka waa iska caadi, waa geli kartaa, laakiin ilmahoo kale wuu ku xirayaa moogta, guriga iska joogaysaa ma wanaagsana yani. Laakiin marka ilmo diyaar u noqoto inaad dhashid, laakiin adoo wadanka ku cusub oo maaragtay to noloshan aysan stable kuu noqon, ma wanaagsan qofku inuu guur ka galo. Waxa wanaagsan maaragtay markuu hadafku leeyahay oo dhan gaaro inuu guursado, because qofku hadduu yar yaho dhalinyar tahay waa dhali kartaa ilaa iyo 40 baad, 30 iyo xoogaa baad ku dhali kartaa, ma garata? Wadan horumarayna waa joogtaa. Marka waxa wanaagsan qofku maaragtay to inuu nolosha inta ugu horeyso oo dhan wax barto, laysinka qaato, gaari samaysto, waxaasoo dhan markuu nolosha hamigu leeyahay dhan ka gaaro, marka kabacdi inuu guursado. Laakiin dad way jiraan markay imaadaan horey ka guursado, laakiin ma wanaagsan waddankaada luuqadiisa garanayn. Hadda maanta waad ogtahay dee Jarmalka maaragtay dad badan baa ilmaha laga qaatay, ilmaha lagu dhibaateeyey. Ilmaha xuquuq bay leeyihiin. Waddanka markaad imaatid, waddanka waa inaad baratid xaquuqihiisa ama shuruucihiisa. Ilmahan haddii dhib aad u geysatid, waxaad xaqa u leedahay, waxaadan xaqa u lahayn, ma fahantay? Marka waxaa wanaagsan waddanka dad waxaa jira ilmaha markay ilmaha laga qaato kale xitaa ilmahooda aan u doodi karin, ma garatay? Ama aabbayaal ilmahooda aan u doodi karin, ma wanaagsana, ma fahantay? Marka waxaa wanaagsan ragga markii la yahana inuu mas'uuliyadda la qaado oo la iska daayo, especially ilmaha la iska qorayo oo gaalada oo maaragtay to lagu ilmaha. Dad waxaa jira ilmaha maaragtay to iska qoro oo naagta kula jooga saaxiibtinimo ahaan, ma wanaagsana. Ilmaha mas'uuliyaddiisa markaas ma qaadi karaan, because ilmahan haddii gabadha lagu soo weeraro oo laga qaato, gaaladu ka qaato, isagoo shafka uma garaacan karo, ma oran karo ilmahan anaa dhalay. Marka waxa wanaagsan ragguna inay ilmahooda isku qoraan oo lacagta yariiska laga soo goynayo ilmahooda mustaqbalkooda aysan u dhimin, oo lacagta dimaad ilaa ilmahan adaa dhalay, adaa mas'uulka, adaa adduunka keenay, dhul gaalaad ku dhashay, waa inaad dhabarka u ridataa ilmahaaga saad ku badbaadin lahayd berri ka maalin, ma wanaagsana. Gabadhuna waxa wanaagsan inay wax barato, dee ilmaheedana waxay ku difaacan lahayd ay gasho, ma garatay? Waxna barato. Marka waxbarashadu, qofku hadduu wax barto luuqadda, especially xitaa wax kalaba haddaada baran, laakiin luuqadda waddanka aad baratid, adigana way ku badbaadin, ilmahaagana way badbaadinaysaa, ma garatay? Gabdhahana waxa wanaagsan inay maarata waddanka markay imaadaan aysan guur ku degdegin, because haddaad maanta 20 jirtid ama 25 xitaa haddaad jirto, anuu Soomaali haddaan nahay waxaan u naqaanaa qofku markuu 25 jir inuu guurka ka dahay oo because way pressure gareeyaan Soomaalidu. Dadku waxay ku dhahaan maaragtay to maad guursatid, guurka macaa. Laakiin khasab ma ahan guurka, qofku markuu diyaar u yahay buu guursanayaa. Dadka xitaa waddanka jooga, anigu waxaan qabaa inaan la pressure garayn oo guurka lagu pressure garayn, because guurka qofku markuu nafsiyan iyo jiriyan iyo caqliyan iyo dhaqaaliyan wax walba uu diyaar u noqdo, markaasuu guursan karaa, ma garata? Guurka khasab ma ahan guurku hadday rabaan, laakiin ilmaha waxaa wanaagsan mas'uuliyaddiisa markaad dhalaysid inaad qaadid. Ilmaha haddaadan mas'uuliyaddiisa qaadi karin, haba isku dhalin. Wallahi bilaahi talaahi, ilmaha la silcinayo, la dhibaataynayo, la rafaadinayo, gaaladu iska qaadanayso, iska silcaya, ma wanaagsana. Ani ahaantayda ilama wanaagsana. Waxaa wanaagsan ilma markaad dhalaysid inaad mas'uuliyaddiisa qaadi kartid. Marka style way jiraan. Marka wakaas hadalkan waa ku dheeraad, sorry.
Maya, horta ilmaha iyo iskuma xirno. Aniga adigii waa kala fikrad duwanahay. Ani markaa ku fiirsho inaad luuqadda wadanka baratid, inaad shaqaysato, inaad meel iska soo saarto, inaad ilmo dhasho ku xirno. Naagaha ay taqaan naagta haddii naag fiican oo tartile ay tahay, ayadoo caruur dhashay oo uur qaaday oo ilmo dhalayso, ay wax baran kartaa, iskuul haysan kartaa, iyadii ilmaheeda nuunaheeda yar iyadii iskuul aysan dhiga karaan, ilmaheeda way haysan kartaa. Ana waxaa isleeyahay naagaha ilmaha laga qaato inay waxbaro waayeen loogama qaadan. Waxbarashada ama ilmo dhal ama ilmaha dhalin, waxbarashada qofta inuu ku dadaalo ayay ku xiran tahay. Nasiibna u yeelatay inay wax barato. Ayadoo caruur haysatee luuqadda baran kartaa, ee iskuul haysan kartaa. Ayadoo maaragta caruur haysana iskuul haysan kartaa. Yacni anise ila tahay qofta inuu qurbo meel qurbaa wax ka qabsado oo Yurub wax ka qabsado, ani kuma xirno inuu ilmo dhalo. Ilmaha taama hor istaagayaan inaad luuqad barato, taama hor istaagayaan inaad shaqaysto, lacag yeelato, taama hor istaagayaan inaad meel iska soo saarto. Adoo ilmo dhalayaa waxna qabsan kartaa haddaa adiga tarti aa leedahay, qof oo tarti lahoo ad adag oo nolosha wax meel wax qabsan karta haddaa tahay. Laakiin haddaa naag jijilicsan aad tahay oo aad ku fikirto Ilma haddaa dhasho luuqad ma baran kartid. Wax walbo maaragtay ilmihii baa mas-uuliyad badan taa rabo. Hadday naagta ku fikirto ee cabsato, waxbarashadeedina way joojinaysaa, ilmihiina awoodoodii iyo mas-uuliyadoodii kama soo baxayso, way dayacaysaa. Matalan waxaa laga yaabaa nintiina isku dhacaan ilmaha ka dhalay ay isdagaalaan oo nin xun ay guursato, kadibna nintii buuq oo ku furay stress uu dilo ama ay isku dhacaan labadooda. Mar kastana dowladda ay isku dacweeyaan labadooda, ninkii naagta ilmaha iska dhalay. Kadibna waa laga faa'iideysanayaa. Waxaa la leeyahay hooyadana waa hooyo mas-uuliyad darre eh oo kheyr mas-uul ah oo aanan mas-uul ahayn, aabbahana waa aabbo mas-uul aan ahayn. Labada nintii naagtaba ilmihii waa laga dhex bixinaa. Marka anaa waxaa isleeyahay reeraha Soomaalida iita isdhaqanayn oo dad oo isdhaqanayo oo ma ahan. Jaceylta isku guursadeen maba ka soo baxayaanba. Markii 2 beri iyo 2 bil la isla joogo waa la isbedelaan. Intana wuu isbedelaan, naagtana wuu isbedelay, weji kalaa laga soo baxayaa, ma fahamtay?
Style Style, teeda kale dhibta kaloo jirta Maya, dhibta kaloo jirta ma taqaanaa?
Ilaahay nin xun ha naga haayo, ma fahamtay?
Dhibta kaloo jirta waxa weeyaan, maaragtay, to dadkan markay isguursadaan, like way isguursanayaan diiniyan, way isguursanayaan si sax, mehersa caadi isku guursanayaan, laakiin waxa wanaagsan haddana dhanka kalena dhanka dowladda inay iska register-gareeyaan, ma fahantay? Anigu markaan kuleeyahay markay dowladda iska register-gareynayaan, diiniyanna waa wax wanaagsan, sharciyanna waa wax wanaagsan, because annaga ma naqaano, waxaan naqaanaa si ay lacag u badbaadsadaan oo aysan ilmahooda ama xaaskiisa. Markuu qofkan guursado waxaa la dhahayaa, maaragtay, adaa ku filan, ma ogtahay? Laakiin waxaa ila wanaagsan ninka ragga inuusan fiirin lacagta yariiska ay ka go'ayso xaaskiisa uu siinayo waxa, because waxa u badbaadaya ilmihiisi baa u badbaadaya. Laakiin markay ilmahan kala qoran yihiin oo uusan ilmahan isku qoraynin, yacni mas-uuliyadda wax yar uu haysto, uusan guur saxa dowladda aysan ka register-gareysnayn, dhibta imaanaya waxa weeyaan ilmahan maanta haddii la qaatay ama ilmahan dowladda u timaada ma badbaadin karo, because mas-uuliyadda maba haystaba, ma garatay? Mas-uuliyadda hooyadii baa haysatay. Hooyadii haddii lasoo weeraray oo hooyada loo imaado, because gaaladan waxay yaqaanaan wax maaragtay qofka wuxuu sameeya baa lagu bahalkeeya. Hadday hooyadu khaldan tahay lama dhahayo aabahana wuu khaldan yahay. Hadduu aabaha ilmihiisa ku qoran yahay, hooyadana ay ilmaheeda ku qoran tahay, labadoodaba 50-50 kala haystaan, 50-giisa wuu ku badbaadin karaa ilmihiisa. Haddii hooyada ilmaha laga qaado, wuxuu oran karaa ilmahayga anaa iskala, ilmahayga anaa badbaadsanaya, ma garata? Marka ilmihiisa saasuu ku qaadan karaa. Marka waxaa aniga ila wanaagsan dee inay isqortaan gedigood intaysan fiirin gaalada, aysan khiyaamin, aysan ku oran gaaladan bahalkeenana, because badankooda saas ma sameeyaan. Waxay sameeyaan si ay gaalada uga dhuuntaan ama gaalada lacagtooda uga badbaadsadaan, waxay sameeyaan maaragtay to inaysan isqoranin. Marka waxaa wanaagsan inay isqortaan oo dadkuna ilmahoodana si u badbaadsadaan, ayagana isku badbaadiyaan, diiniyanna isku baalkay, because diinta xitaa ma qabtay in dee gaalada been loo sheegay, because laakiin Soomaalida waxay aaminsan yihiin in gaalada been loo sheego, gaalada la khiyaamo, gaalada la dhibaateeyo. No, gaalada ayaga laftirkooda khiyaano ma jecla, adigana inaa khiyaantid ma wanaagsana. Dad dhan oo dee intaas wadankooda ku noolay ayaga dhib kuma hayso. Haddii maanta xitaa aad ilmahaaga aadan sheegan, dhib kuma hayso, ayaga ilmahaaga kuu biilaya. Maalintay hooyada mas-uuliyad darre yariisa ku arkaana ilmahaaga way qaadanayaan, adigana adoo nin Ah.
Laakiin hal su-aal ma ku weydiiyaa? Taalada hadhihino, waxaa iska dhahdaa oo kale cadaanta ama dowladda.
Cadaanka, okay, wadanka, okay, cadaanka dhahaya.
Ma fiicno dad oo sharci ku siiyey, kusoo dhaweeyey, dhegeyso, dad sharci ku siiyey, kusoo dhaweeyey, guri ku siiyey, waxaa ku noolaata ku siiyey, inaa cadaan taalada taalada maanta dhan aa ku celceliso ma qurux badno. Marka cadaanta Dhegeysa horta, noo walaalow, noo dowladda Jarmal ama cadaan iska dheh, laakiin taalada taalada ha dhihin, taalada taalada ha dhihin.
Horta fiiri, style waa runtaada. May dowladda Germany Dowladda, okay, listen, dowladda Germany baa dhahaya, laakiin cadaankana waa oran karaa, dhib ma laha, laakiin ma igama ahan.
Laakiin taala taala ha ku celcelin, adi maa taala ka dhigto may dheh.
Ma ku Gaalo ma dhahaye because
Respect la'aan waaya, respectiga ilaali.
May, no, gaalada diintooda waa de style.
Ee diintooda way taa, laakiin taalada taalada maxaa ugu celceliyay maanta dhan?
May, sorry. Sorry.
Cadaanta Cadaanta iska dhe, no, ama dee Yurubta iska dhe, laakiin taalada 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 ha dhihin.
Cadaanka dhahaya. May, cadaanka dhahaya. Ama May, cadaanka dhahaya.
Cadaanka dhe. Haa, gaalada ha dhihin.
Ma fiic respect ahaan ma fiicno si ay ila tahay ani.
Cadaanka dhahaya, ma fahantay? Marka Maya, cadaanka dhahaya style, okay, waa yahay, sorry, cadaanka dhahaya because marka cadaanka wadamadan westernka ama aan ku noolnahay ama
Abaya inaha samee, respect ahaan ma fiican tahay inuu taalada taalada dhaho.
Inuu dhaho ma fiicna, ma fiicna. Cadaanka dhe, haa, ka dhac.
May cadaanka dhahaya Cadaan.
Maya. Yirisow Shuceeba way kusoo dhaweeyeen, sharci bay ku siiyeen, ceer bay ku siinoobaan, luuqadii bay ku barayaan. Walaal, rasbadtii umuuji. wadanka.
Wallahi ma Ahan style inaan necbaa, Ilaah baan ku dhaartay, because dadkan horta maaragtay to Ilaahay baa u dooray, laakiin anigu ma ahan inaan necbahay dadkan ama dad nacayb aan u qabo, ma aha, igama ahan Sidaas igama ahan sida Soomaalida kale.
Maya. Maya. Wadantooda adaa ugu yimid moogtahay, inta kusoo kuma soo doonane.
Ah.
Haddaa wadantooda ugu imaatay.
Nacayb igama ahan. Wallahi style, sorry, afka igala qabsada mooyaane, nacayb igama ahan inaan dhahayo gaalada.
Oo habs Laa ilaaha ila Allah, hadaltaa iga boobsiinin dee, aan hadalne. Waxaan ku idhi adaa wadantooda ugu imaaday, ayta markuu imaanin, haddaa xataa ka hadlayso waa inaa cadaanta ama dee maaragtay Jermanka ama dowladda Germany aa iska dhahdaa, ama maaragtay Yurubta aan joogno ku noolnahay waa inaa iska dhahdaa, laakiin taalada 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 waayaa, bismillah.
Haysa.
Midda kale istaahil buu ku celceliyey, maxaa oo dhan gaalada gaalada buu ku celceliyey.
No, afka igala afka style.
Haa. Hadhow codka waa la duubayaa, taalada bay ku leeyihin oo ku imaanaya taa joog.
No, xitaa haddii la duubo xitaa dhib male, style, ayagu way ogyihiin inay gaala yihiin, ma ogtahay? Because diintooda waa Christian, taasay aaminsan. Annaga maanta haddii muslimka muslimka lagu hayo.
Horta waa Diintooda aboo fiiri, gaalo way yihiin oo waa mataqaanaa, laakiin xoogaa way ka dhacaysaa istaahil, gaalada lagu celceliyo.
Ma Abaya fiiri, style way ka dhacaysaa, laakiin annaga xitaa maanta haddii muslim muslimna lagu hayo, we are Muslim, ayagana they are gaala, way ku faraxsan yihiin inay yihiin oo diintooda way ku faraxsan yihiin.
Baynu nahay, sax, innaga muslim waa nahay.
Taas waa dad gaala. Ah. Ayagana dee waa saas oo kale, laakiin style way ka dhacaysa, style waan ka daynana, dadka cadaanka baan dhahaynaa, ma garata? Marka wallahi saas weeyaan, ma fahamtay?
Rasbati ahaan ma ahan, ma fahamti?
Ah. Hadday imaadaan laakiin style iguma qabsan karaan, ma ogtahay?
Haa, aad iyo
Iguma dhigi karaan saasaan ugu tiri in case xitaa haddaan iyaga ku
Maya. Rasbati ahaan aniga lama ahan taalada taalada inaan rasbati maaha dadka
iyo aad aad iyo aad.
Way laakiin ka waran adiga ma
oo wadantooda aad ku nooshahay, wada dadku soo dhaweeye oo wadantooda aad ku nooshahay, inaa taalada taalada maanta dhan ugu celceliso.
Soo qorayaan.
Rasbati ahaan.
Jarmal waa gaalo bay soo qorayaan.
Maanta haddii muslim Style, haddii muslim lagugu celiyo ka waran?
Yaa waay.
Maanta haddii lagu dhaho muslim muslimka muslimka.
Yaa waay.
Adi haddii maanta dhan muslimka muslimka lagugu hayo ka waran?
Fiiri, muslim waaba nahayba, moogtahay aboowe, muslim waynu nahay, iyagana waa kala fikrad, waa mataqaanaa, iyagana waa gaalo, laakiin xoogaa iyadu way ka dhacaysaa, moogtahay, dadka way duubayaan, hadhada way ugeynayaan in dadka way fahmayaan, hadda luuqadda way fahmaan, moogtahay.
Hadday u geeyaan xitaa freedom of speech baa la dhahaa meelahane.
Maxaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa style, sharci wadamada waxaa ka jira la dhaho freedom of speech, yani afkaaga waxaa ka dhahday xor baa u taha.
Sax.
Dadkan wadamadan style westernka waxaa ka jira fiiri Wadamada westernka style waxaa la dhahaa maaragtay America, Australia iyo Yurubtan ku noolnahay, ma fahantay?
Soo qornina ka dhaca maxaa xukuumadda ku bilowday?
Wadamo badan waxaa ka jira marka waxa la dhaho freedom of speech, yani afkaaga waxaa ka dhahdeed xor baa u tahay, laakiin unless aada gacan qaadaynin ama gacan qof aada u qaadayn, afkaaga xor baa u tahay, ma fahantay? Because maanta wadamadan waa aragtay style Booliiska lagama cabsado, booliiska u tegi kartaa waxaa rabtid, yani hadduu khaldayan khaladkiisa u sheegi kartaa.
Gacan ka qaadka.
Dadka madaxda waxa laga duubo waa aragtay USA like wadamada kale oo dhan, dadka madaxda markay hor joogaan dadku waxay rabaan bay ku dhahaan, madaxweynuhu dadku soo hor fariistaa. Marka dadka afkooda waxaa laga dhigay xor, marka hadalka afkaaga aa ka dhahaysid xor baa u tahay, you can say whatever you want. Qofku wuxuu oran karaa wax walbuu rabo, laakiin inuu gacan qaado baa khalad ah.
Waa inaad gacanta ka hadasho, inaad gacanta ka hadasho, dagaalantid, waxaasay diidayaan, laakiin kugu xadgudubaya.
Taasaa khalad ah, laakiin afkaaga waxa rabtid baa ka oran kartaa.
Laakiin si rasbatira waa inaa u hadashaa.
May, xushmaddu way wanaagsantahay, beentaada ma ahan. Mar walba horta xushmaddu waa wax wanaagsan, qofku inuu afkiisa dee si xushmadaysan u hadlo, laakiin yacni waxaan ka hadlayaa markii la dhaho maaragtay to hadalka markii la dhaho hadda adaankoo kale marmarka qaar markay ku cusuri waxaa rabtid baad ka oran kartaa, ma fahantay? Hadday ku caayaan waad caayi kartaa, waxaad rabtid baad ka oran kartaa. Booliisku markuu imaado qofna ma dhahayo, kuma dhahayo booliisku maxaa meeshaas dagaal hadduu ka dhaco booliisku xukmin
Waa naaraha laga waraabinaya, hadda waa laydin duubayaa, maogtiin, gaalada wax kasta way la socdaaneen.
Ayaa xitaa taalaa dhihaysaa joojinaya.
Cadaanka dheh style, way diiday gaalo in la dhehe.
Sorry, sorry, cadaanka, cadaanka, sorry.
Ama waxaa dhahdaa wadamadan westernka aan ku noolnahay dheh, ama wadamada Yurub dheh. Ma style haddaa xushmad darro u aragtay waa in laga daayaa.
Sax waaye, sax waaye, been maaha. Sumayo, Sumayo soo qabo baa gabadha Sumayo.
Ismarista macaan waa.
Chocolate ma marsatay?
Loos.
Okay, loos.
Macaan waa rooti ismarista. Raaca asaa ku macaan.
Cuntada fudfudud baa fiican ba habeenkii, moogtahay. Adi habeen bay ku tahay, istaahilay.
Adi intee joogtaa?
Ani Soomaaliya joogaa.
Wallaahi. Okay.
Haa, ani Soomaaliya joogaa baayo.
Ah, sax. Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Haye.
Style waa ku salaam.
Waa taa qaada qalbiga.
Xaalad ii waran.
Cabaan nabad.
Style waa kusii salaamaya, habeen wanaagsan walaal.
Haye walaaltay.
Haye walaashay. Dhammaantiin khayr badan guys.
Haye, haye walaal, haye. Baa.
Haye Walaal.
Alla waan iska sii seexalaa walaa berri meela aadi rabaa.
Istaahile, qodobkaa ka hadlaysay oo gaalo in la dhaho horta qalad waa ku saxsantaha, ma fahante?
Sax.
Waayo fiiriya, ayagoo og inaan muslim nahay, at the same time magacyadeena noogu wacaa, moogtaa? Istaahil, Cabdi, Caasho, magacyadeena noogu wacaan, soo maaha?
Qaxootiga ina dhahaan.
Muslin, muslin, muslin may dhahaan?
Maya, qaxootiga, qaxootiga. Dadka ajaanibta ah qaxootiga ay wadankeena imaada ee dhahaan.
Haa, marka gaal gaal waxaa ka fiican in la dhaho hadda wadan kasta qofkoo jooga, Amerikaan oo kale Amerikaanka in la dhaho, Swedenka oo Swedishka oo kale Swedish inta la dhahaa ka
Yurubiyaanta la layska dhahay ka dhac.
Haa, in oo saas la dhahaa fiican intii gaal gaal la dhihi lahaa, mugta? Ilaan Soomaali oo gaalab way jirtaaye, Soomaali gaal maa la dhahaa?
Ku soo celceli barnaamijka, waa la duubayaa.
Midda kale fiiri, hayt way ku soo dhaweeyeen, wadantooday ku keeneen, sharci bay ku siiyeen, cuntay ku siiyeen, soo moodi.
Sax waay, sax. Waa kuu raacsana horta qodobkaas, sax waa, xishmadaa fiican in lais respect gareeyo.
Haa.
Adiga xaggee joogtaa baayo?
Khayr, see tahay?
Yaa.
Khadkaa ka xun baa u malayna, guduud buu ka yahay khadka.
Hee, waa ku maqlaa.
Xagee joogtaa adiga?
Ani US baayo.
US ah.
Haa, US ma taqaana, istaahiley?
Haa.
Maraykan miya?
Aniga hadda Jarmal baa usoo socdaa aniga hadeer, insha Allah mar dhow waa soo bixi rabaa. Tahriib baa rabaa inaan kusoo galo.
Istaahiley, USA aana la dhahaa, moogtahay? America magacyo badan ay leedahay, haa.
Sax.
Fiican baa joogtaa wallaahi.
USA da waxay u taagan tahay United States of America.
Waa seexanayaa markaas.
Yaa istaahile.
Berri meela aadi rabaa.
Haye, cuntadaada haddaa cuntid, biyo cabtid, seexa abaa, Ilaah kuu fududeeyo arrintaada berina, Ilaah kuu fududeeyo insha Allah. Ilaah garabkaa ha galo wax alla wax.
Walaali Rooti loos aan cuni waa meesha.
Macaan suuyaa ma aragta horta, especially habeenkii aad u mac yahay.
Yaa.
Macaan habeenkii, macaan horta rootigaas waa arkaani.
Iyo loos. Loos. Yaa.
Iyo rootiga oo qamadiga maa ku cunaysaa?
Haa.
Aa, kaasaa caafimaad leh, ani xataa kaasaa ku cunaa. Sax waaye.
Loosku waa macaan mogtahay.
Aad uu mac yahay, haa. Weliba kan oo istaahiley oo maxaa jeceshaha miya, kan dhiiqada eh mise kan oo looska ku dhex jiraa jeceshahay?
Kan dhiiqada eh.
Haa, oo looska ku dhex jirin ma kaas aad oo mariska ugu fiican yahay, ma arkino?
Tartiiba u marsamaa.
Looska ku dhex Jiraa.
Midaa jira, haa, looska oo aad buduu ahayn ku dhex jiraa jirano, waxaa la dhahaa crunchy iyo creamy ay kala yihiin, ma fahante?
Haye.
Creamyga waa kan oo asaga dhan sida cilaanka camal oo wada wada jilcan. Kan kalena crunchy aa ku qoran, asagana isagoo looskoo burbur ah oo aad daqiiq u ahayn aa ku dhex jiro.
Aa, looska burbura ku dhex jiro. Tiiga.
Kaaga looska burbur qajam qajam oo dhaha mahino.
Haa.
Aa, macaan waaye.
Macaan waa. Yaa bismillah.
Qaboobaa jira baa, naftaada inaa ka taxadirtid waay. Hooyo kuuma joogto, hooyadaa Soomaali.
Lees fitamiin ma ahane haddana.
Looska wuxuu ku siinaa maaragta hadda caanaha iyo looska, hadda caanaha hadduu ku yaal haddaa ku cuntid, gaajo dhan mala soo kicaysid, jag caloosha way kuu buuxsamaysaa. Looska fitamiin waay, moogido waa ku qoranta xataa gadaal haddaa akhrisid, waxa dhan wuu kuu sheegaa.
Wallah.
Haa, looska fitamiin waa asoo xataa waxaa jira loos caadi oo suuqyada lagu gada, moogtahay, oo lagu casriyeeyaa jira oo la cunaya. Calooshana wuu fiican yahay.
Sax.
Midka istaahiley waxaa la dhahaa peanut butter iyo jam aa la dhahaa. Midka strawberryga shiidan iyo kuwaas ma aragta, iyo canabka shiidan iyo asoo saa camal u shiidan oo rootiga la marinayo, weli ma isticmaashe?
Kuwaas ma jecli.
Wax jira maaha maahino, uu ka dhan malaata malaata camal waaye.
Ma jecli. Looskaa jecla.
Dadaa saddexda isku marsadaan, peanut butter and jam yaa la isku dhahaa.
Acuudu billaah, ma jecli.
Wax dhan ay isku cunaan, especially dadka kale oo cadaanka aad ay u jecel yihiin. Suuqyada xataa saan in loo soo sameeya, bac lagu soo xiraa aa wadankeena la gadaa, moogtahay, waa loo soo hagaajiyaa.
Sax.
Jag waa soo gadanaa qofka hore loo ka cunaa, diyaar waaye.
Fitamiin waana.
Haa, waana howl fududeysna waaye, moogtahay, intaa howl qabato markaa.
Dadka dhan ma gelayso.
Haa, waa alaabta loogu talagalay dadka lazy-yaasha ah.
Leesiyaashe.
Dadka lazy-yaasha suuqa ka iibsada maarkina waxyaalaha oo xirxiran oo inay wax samaystaan rabin. Hadda annaga mogta waa soo gadanay peanut butterkaa gooni usoo gaday, rootigaa gooni usoo gaday, adaa samaysahay, mogtahay. Dadaa markaasaan adi hadda u samaysoo kale in loogu sameeyo aabacyo loogu xira aa gatano. Dadkaas hata aan ka hadlaa oo howl fududeyska jecel.
Anima anaa sameeyey, waa soo daday, waa qaandale saan kusoo siini waa.
Haa, intaasba dadaa sameyneynin oo rabaan waa in loo diyaariyo ee saas ku gataan, laakiin qash waa markii lagu diyaariyo, waayo maalmuu samaysnaanayaa, wax fiican maaha kan qofka samaysanaya fresh ah, moogtahay, gacantaada kaa ku samaysatid.
Sax.
Macaan waay markaas. Weli istaahiley ma kululeyse rootiga kuleelka maa ku jeceshahay?
Qabow iyo kuleel waa ku cunaa.
Haa. Meel oo sida ovenka camal waxaa jirta oo toaster la dhaho oo la geliyo oo qarta oo waxyar rootiga oo jileeca ka qaadayo, kaas ma aragte? Toasterka.
Ma kululeen, ma kululeen.
Sidiisooba iska macyahaba kuleel ilaa kuleel.
Aad uma Qabooba no, supermarket haddaad soo gada hadda dhow.
Haa, wuu macyaa rootiga madowga, aad u macyaa kan Cadka wax jira ma aha.
Fresh waa.
Rootiga cadka ma aragte oo ismariska ah, cajiin cajiin ma kuliyaa istaahiley kaas weli ma barooday? Cajiin cajiin oo ilayaa, ani kaas ma jecli, madowgaa ka jeclahay. Walaa waa aragte.
Yaa macaan walaa, maasha Allah, waa casho fududeed.
Laabdilaacna ma laha.